Saad ka warqabtaan, maanta baarlamanka ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo labada aqal kor u dhaafaya ayaa soo xaadiray. Sidii caadiga ahaydna waxaan u nimid hawshii shaqada. Tiro aan badnayn oo ilaa 10 xildhibaan ah ayaa isku dayay baarlamanka inay carqaladeeyaan shaqadiisii. Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey, kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la guda galo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa, laakiin haddana xaq u leh inuu dooddiisa golaha hor dhiibto ama codkiisa dhiibto, laakiin ka doorbiday inuu baarlamanka foodeeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen, aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay, baarlamanka goordhaweed buu soo xirmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubyadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka beddelaysa. Golahanna intii lasoo ansixiyey dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyadii loogu talagalay in la maro.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen wixii maanta wax ansixiyey inay ahaayeen ee golaha wasiirada oo dhammaantood sidaa arkaynay ee fadhiga maanta soo wada xaadiro ee xildhibaanada iyo senatarada ah.
Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyay wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiinna iyo muuqaaladiinna waad haysataan, shacabka waa la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayay ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waad aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baad u noqon doontaan. Golahan waa golo dimuqraadiyadeed, codaa lagu kala baxaa. Xildhibaanka dood qaba waxay tahay inuu codkiisa dhiibto, inuu dooddiisa dhiibto. Marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiya ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadan ama walaaladeen ahna inay ka waantoobaan.
Shan cutub suurtagal ma noqonaysaa 40 maalin keliya in lagu ansixiyo?
Wakhtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha. Wakhtiga uu shaqada ku soo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhammaataan. Waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.